Sharcigan maanta horteena yaalo, waxaan aaminsanahay ani ahaan muddo 10 sana ah oo aan nasiib u yeeshay inaan hay-addaas kasoo shaqeeyo, maanta waa iga nasiib badan yihiin saraakiisha shaqaalaha ka howlgal hay-addaas maanta sharcigooda anaga aan jidaynayno. Sidoo kale waxaan aaminsanahay xildhibaanada sharafta leh ee maanta nasiibka u yeeshay inay sharcigan sharciyeeyaan hay-addii dhibaatooyinkaas lagu eedeynayay inay waajib tahay. Sharcigan ayaa qodob cutubkiisii hore ama ugu horeeya qodobkiisa saddexaad waxa uu caddaynayaa inuu ilaalinayo xorriyadda, xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, una ilaalinayo si waafaqsan cutubka labaad ee dastuurka. Isla qodobkan ayaa wuxuu caddaynayaa in hay-addani ay u hoggaansanaanayso awaamirta ay ku dhisan tahay ciidamada ammaanka, sida uu tilmaamayo qodobka 127aad ee dastuurka. Walaalayaal, marka aan fiirino ama mudanayaal, qodobka sideedaad ee sharcigani ee ka hadlaya awoodaha hay-adda, tilaab walba uu qaadayo wuxuu marjac ka dhiganayaa dastuurka dalka iyo garsoorka dalka. Intaas haddii aan haysanana, ma u malaynayo inay jirto maanta xadgudub dib u dhici doono. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo qodobka 28aad ee ka hadlaya ciidanka labisan. Sharcigan ayaa hay-adda waxa uu u caddaynayaa in la xadeeyey ciidamada labisan, isla markaasna hay-addu ay awoodda saari doonto dabeecadaha ay leedahay hay-adda sirdoonka. Isla markaas wuxuu caddaynayaa inaysan marnaba ka hor imaan doonin shaqooyinka ay hayaan hay-adaha kale ee amniga. Mudanayaal, marka aan fiirino qodobka 32aad, wuxuu caddaynayaa, xildhibaano fara badan halkaan waxay usoo istaageen ay ka hadlayeen, qodobkan waa arrimaha ka reeban xubnaha hay-adda. Farqadiisa labaad xarafkiisa C wuxuu caddaynayaa sargaal ama xubin ka tirsan hay-adda inaanan marnaba loo diri karin shaqo ay ka imaanayso dhibaato ama gaboodfallo ama lid ku ah dastuurka. Haddii qasab ay noqoto in sargaalkaas ama xubintaas loo dirana, uu xaq u leeyahay in uu taliyaha ama agaasimaha ugu sarey hay-addaas uu ka qaato warqad ay ku qoran tahay nooca amarka uu qaadanayo. Taasina waxay fududeyn doontaa cidda lala xisaabtami doono hadduu dembiye dhaco. Sidoo kale marka aan fiirino qodobka 38aad ee ka hadlaya xuquuqda dadka ay hay-addu gacanta ku hayso, waxaan u malaynayaa qodobo farqooyinka halkan ku qoran waa farqo aan dhihi karo marnaba hay-addaas xataa nasiib uma yeelan inay helaan. Waxaa ka mid ah in xubnaha ay hay-addu hayso ay heli doonaan xuquuqiyaad aysan hore u helin, oo ay ka mid yihiin inuu la xiriiri karo qareenkiisa ama dhakhtarkiisa, in faamilkiisa ama reerkiisu ay soo booqan karaan. Waxa uu kaloo qodobkani ama farqadani ay caddaynaysaa in uu samayn karo nooc walba oo xiriir ah oo sharci ah. Waxaa kaloo muhiimad ah inuu qodobkani tilmaamayo in haddii ay dhacdo haweeney hay-addu ay soo qabato, ay heli doonto xuquuqiyaadka ay diinta siinayso, oo ay ka mid tahay in ay hesho gabar baara ah ama askariyad haween ah, taasoo ilaalin doono diinteena suuban. Sidoo kale mudanayaal, marka aad fiirisaan qodobka 46aad ee ka hadlaya hantidhowrka iyo xisaabaadka, hay-addu waxay xil iska saartay in aanan marnaba lagu xadgudbin ama lagu tumin hantida maguurtada hay-addaas ay leedahay, waxayna samaysay xafiis internal audit ah si loola xisaabtamo kharashaadka iyo hantida hay-addaas ay gacanta ku hayso. Waxaa kaloo muhiim ah in qodobka 50aad ee sharcigan uu mamnuucayo in hay-addu ay yeelato xabsiyo qarsoodi ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in haddii muwaadin Soomaaliyeed uu reerkiisa ama awlaadiisa qof ka mid ah la xiro, maanta ay caddahay meesha ugu hagaagi lahaa. Mudanayaal, mudanayaasha sharafta leh, waxaan qirayaa sharcigani maanta inuu hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhigayo hay-ad sharcigu ka sareeyo, garsoorkuna ka adag yahay. Mana ku arkin qodob muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xuquuqdoodu lid ku ah ama durayo. Maanta waxaana saaran waajibaad culus. Maamaha waxaa jirta oo dhahaysa Soomaaliyeed in waktigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan. Runtii hay-addani maanta in ay hesho xuquuqda ay leedahay waxaa garan kara xubin walba ama muwaadin Soomaaliyeed ee horey gafaf loogu geystay, isla markaasna nasiib aanan u helin in uu helo qodob uu ku tixraacayo gafkii loo geystay, ay maanta xuquuqdoodina meeshaas ay ku tirantay. Maanta shacabka Soomaaliyeed indhahay nagu hayaan, waxa ay ognahay inay u jihaysteen jihaynta ama dabargoynta cadowga. Hay-adda sharciyadda u lahayd inay ka garab siisana waa hay-adda maanta horteena taala. Walaalayaal, waxaan anigu codkayga ku biirinaya hay-addani aan u jeedo wanaagga intaan la eg in sharcigeedii loo soo qoray in aan ansixino.
Muwaadiniinta Soomaaliyeedna xuquuqda ay helaan, anagoonan meesha ka maarmin. Haddii ay dhacdo in xadgudub lagu sameeyo qodob halkan ku qoranna, shaqadeena waa inaan gorjoogteeno oo aan wixii qaldamo saxno. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.